Xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ka bilowday tallaalka jadeecada iyo dabaysha ee carruurta wixii ka yar 5 sano, waxaana ay gobolada iyo degmooyinka dalka u kala dirtay kooxo caafimaad oo tallaalkaasi ka shaqaynaya. Agaasimaha waaxda cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dhakhtar Bashiir Cabdi Salebaan, oo Sabtida 22-ka Maaraj warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay in tallaalkani uu yahay mid isku dhafan oo carruurta wixii 5 sano ka yar laga tallaali doono xanuunada jadeecada iyo dabaysha. Waxaana uu sheegay in carruurta tallaalkaasi lagu samayn doonaa ay adkaysi badan iyo difaac u yeelan doonaan xanuunkaasi haddii ay la soo gudboonaadaan. Agaasimuhu waxa uu sheegay in tallaalkan oo sidoo kale uu ku lamaan yahay wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka coronavirus ay fulintiisa iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo labada hay-adood ee WHO iyo UNICEF.
Carruurta la tallaalayaa waa wixii 5 jir ka yar. Kooxaha sidii laydiin soo sheegay guryaha imanayaan, waxaa ku jira nafaqaynta. Intuba waxay kor u qaadayaan difaaca jidhka ilmaha yar, kaasoo iska celin doona dhammaan cudurrada faafa, gaar ahaan cudurrada jadeecada iyo dabaysha. Waxaa kaloo ku jira wacyigelin weyn oo ku saabsan cudurkan iminka inagu soo biiray, coronavirus. Kooxaha wacyigelintu fariimahaasay wadaan. Waxaa kaloo ku jira iyaguna in la tuso dadka sida loo farxalanayo iyo sida la isaga ilaalinayo hindhisada iyo qufaca. Waxaa tallaalkan iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo labada hay-adood ee xagga caafimaadka ka taageera, hay-adda WHO iyo hay-adda UNICEF. Waxaana la gaari doonaa mintuulo ilaa caasimadda dalka.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadashay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in tallaalkan lagu fulin doono lix gobol iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin oo dhan, sidoo kalena 630,000 oo carruura laga tallaali doono xanuunka jadeecada, halka sidoo kalena 701 carruur ahna la siiyo dawooyinka xanuunka dabaysha.
Waxaa la dirayaa inta tiima loo dirayo Somaliland waxay ka kooban tahay lix region. Lixdaa region waxay leedahay 19 district. 19-ka district waxaanu beegsanaynaa 630,000 oo carruura in jadeeca la siiyo, 701na la siiyo booliyada oo dhibcaha dabaysha lagu siiyo. Tiimamka ka howlgelaya waxa weeyaan 1059 tiim.
Ugu dambayna badhasaabka gobolka Maroodijeex oo madashaasi ambabixinta kooxaha caafimaadka ka hadlay ayaa halwadeennada tallaalkan ka shaqaynaya u soo jeediyey inay feejignaan dheeraad ah yeeshaan, waajibaadka shaqo ee loo dirana ay ka soo baxaan si cadaaladi ku dheehan tahay.
Inay feejigo dheeraada yeeshaan waalidkana runtii, maadaama oo ay ardaydii fasax tahay xilligan aynu ku jirro oo ay guryaha joogaan, waxaa loo baahan yahay inay uga faa'iideeyaan carruurta tallaalkaas oo runtii difaac u ah xanuunada faafa, gaar ahaan jadeecada iyo booliyada.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.